Koox hubeysan ciidanka booliiska oo xilliga afurka isku rasaasiyay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kusoo laabtay kadib safar uu ku tagay Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Hirshabelle oo walaac ka muujiyay xaalada ka taagan deegaanada Galmudug. Askari ka tirsan ciidanka booliiska oo koontaroolada Serbia waa koontarool ku yaala Serbian ku dilay darawal. Puntland oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay rababkii ka da-ay deegaanada maamulkaasi. Muwaadin Soomaaliyeed oo fal xatooyo darteeda loogu qaarijiyay jasiirad ku taala Malta. Mareykanka oo isbedel ku sameeyay habka loola dagaalamo waa dal Mareykanka oo isbedel ku sameeyay habka loo dalbanayo fiisaha dalkaas, iyo dowladda Sweden iyo dowladda Tunisia oo diiday markabka siday muhaajiriin in laga dejiyo dalkaasi. Waqtiga afarkii ahaa ayaa rasaas laga maqlayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booliiskuna waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay koox burcad ah oo xilligaa ku hulnaa dhac ay u geysanayeen dadka ka ganacsanaya gudaha suuqa weyn ee Xamarweyne. War goordhabeed kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay saddex qof oo burcad ah oo dhac u geysanaya dadka ku nool degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa weyn ee degmadaasi. Waxaana xilliga afarkii la maqlaya rasaaso dhinacyada isweydaarsanayeen. Hase yeeshee taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiye Axmed waxa ay sheegtay in ciidanka booliiska degmada Xamarweyne inay ku guuleystaan inay gacanta ay kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo dhacayay shacabka suuqa ka doonanaya adeega, sidaa ay taliya ku-xigeenku ay sheegtay. Burcadka ayaa la dagaalamay ciidanka booliiska, rasaas ayaana la maqlayay. Waxay sidoo kale booliisku ay sheegeen in saddex ruux oo shacab ah ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaas oo la dhigay cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Booliiskuna waxay sheegeen in saddexda ruux ee burcad ahaa hadda gacanta booliiska ay ku jiraan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ku labisnaayeen dariiska ciidanka militariga ragga hadda booliisku ay qabteen. Al-Shabaabna weerar saldhig waxa ay weerareen saldhig militari oo ku yaala deegaanka la yirahdo Golbiyow ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday, weerar saf ballaaran ah waxay ku qaadeen deegaanka Golbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa dhowr jaho weerar ku qaaday deegaanka Golbiyow, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Kenya oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa hadda si dhaba looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse waxaa la xaqiijiyay inuu jiro khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamay. Ciidanka Kenya ayaa weerarka kadib madaafiic waxay ku garaaceen deegaanada markii hore Shabaab ay weerarka kasoo abaabuleen oo dhowr kilomitir u jira isla deegaanka halkaas. Lamana oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay ku garaaceen ciidanka Kenya, laakiin meelahay madaafiicda ku dhaciyeen ayaa waxaa la tilmaamay inahan deegaano miyi ah oo dadku shacabkuna ay ku yaraayeen. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada dhanka waa weerarada ay ku qaadayeen fariisimaha ama saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qeybo kamid a gobolka kale ee Gedo oo ay ku wada sugayeen ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laabtay caasimada dalka Muqdisho kadib safar uu ku tagay dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale safar aan hore loosii qorsheyn waxa uu ku tagay Etoobiya, dib ayuuna ugu soo laabtay caasimada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorkii dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ku sugnaa Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Farmaajo oo saakay kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booli uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loosii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa degdega ah ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Uu shalay shaaciyey in uu qayb ka noqon doono sidii wadaxaajood rasmi ah ay u yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo hadda khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo. Kenya ayaa qaadatay go'aano kala duwan oo saameynaya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawanayso go'aanada adag ee dowladda Kenya ay qaadatay oo jawaabo buuxa oo rasmi ah weli aanay ka bixin. Haddana lama oga in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose uga wada hadleen arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Waa mahadsantahay, Faysal. Qeybaha kale ee wararkana ayaan gudageli doonaaye ee madaxweynaha Hirshabelle waxa uu walaacu ka muujiyey xaaladda ka taagan deegaano ka mid ah Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyey xaalado hor leh oo ka soo kordhay deegaanada maamulka Galmudug kadib hadal uu jeediyey. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in ay walwal ay ka qabaan in ay xiranto waddada dhanka waqooyi uga timaada maamulka Hirshabeelle, waddadaasi uu ula jeedo Galmudug, waxaana uu sheegay nolosha Hirshabeelle in ay ku xiran tahay furnaanshaha waddadaasi. Waxa uu tilmaamay siyaasadda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka in wax shaqo aysan ku lahayn, balse xaaladaha taagan iyo saansaanta muuqata inay tahay mid reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, in ay culays badani ay ku keenayso.
Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xira. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay, waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xira. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay, waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay.
Maamulka Galmudug oo aan lahayn siyaasad sal fadhida ayaa waxa ay u kala qaybsameen laba garab, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay horey u sheegtay doorashada maamulka Galmudug wakhtigeeda inay dhacayso.
Ugu dambeyna dowladda Indonesia waxa ay diiday markabsaday muhaajiriin oo laga soo badbaadiyey gudaha badda. Maamulka dalkaasi Tunisia ayaa waxa ay is hor istaageen 75 muhaajiriin ah oo laga soo badbaadiyey badweynta, iyadana ay dalkaasi kusoo xirtay doonta ama markabka. Sida laga soo xigtay kooxda qaabilsan xaquuqul insaanka ee kabtanka waday markabkan soo badbaadiyay dadka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay diiday muhaajiriintan iyo weliba doonida ay la socdeen ayaa waxay dul sabeyneen biyaha caalamiga ee badweynta kadib kolkii ay waxyeelo soo gaartay matoorka doonida, waxaana halkaasi laga soo badbaadiyey dad aada u fara badan. Badbaadintan waxaa qayb ka qaatay markab laga leeyahay dalkaasi Masar, sida oo maalinimadii shalay uu sheegay kabtanka. Kadib markii ay mas-uuliyiinta dalkaasi Talyaaniga iyo Maaltaba ay diideen dadkan inay qaabilaan, ayaa shaqaalaha saaranaha markabka ay sheegeen inay isku dayeen inay ka dejiyaan dekada koonfurta Tunisia, hase yeeshee maamulka dalkaasi ay diideen. Dowladda Tunisia ilaa hadda ma bixin wax jawaab ah oo ku aadan dadkan loo ogolaaday in laga dejiyo dekada, waxaana kabtanka ama naaquudaha sheegaya inaysan haysan biyo iyo cunto ku filan.
Dadkana aysan sii saaraan karin markabka. Dadkaasi lasoo badbaadiyey ayaa waxaa isugu jiraan 64 qof oo kasoo jeeda dalka Bangladesh, halka inta kale ay kasoo jeedaan Masar iyo weliba Senegal iyo Morocco. Hal qof oo kalena waxa uu kasoo jeedaa dalkaasi Sudan, sida dowladdu maanta ay shaacisay. Bishii hore ayaa 60 muhaajiriina oo badankood kasoo jeeda dalkaasi Bangaladesh waxay ku geeriyoodeen xeebaha dalkaasi Tunisia.